Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa haatan ka shaqeynaya isku daya lagu ridayo xukuumadda uu hogaamiyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha khudbadu maanta jeedinayey, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo khudbada ka jeediyey munaasabadu xilka kula wareegayey taliyaha cusub ee ciidanka xoogga ayaa arrintan ka sheegay xilli ay meeshii ugu xumayd gaartay xiisadda maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. Ra-iisul wasaaraha oo deegaan ahaan ka soo jeeda Jubbaland ayaa wuxuu si weyn u duray Axmed Madoobe, ku eedeeyey inuu doonayo inuu isku caano shubo mar kale. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in hogaamiyaha maamul goboleedka Jubbaland uu ka shaqaynayo qorshe lagu ridayo xukuumadda Dan Qaran, sida uu hadalka u dhigay Xamse Cabdi Barre. Hogaanka Jubbaland wuxuu rabaa inuu isku caano shubo iyo inuu isku dayo in la rido xukuumadda Dan Qaran, ayuu yidhi Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxaa kale uu raaciyey, Madaxweyne Axmed Madoobe ma u haysto sharciyad uu ku maamulo Jubbaland, waxaana u digaynaa inuu adeegsado awood ciidan. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa fariin u diray shacabka Jubbaland oo ugu baaqay inay ka tashadaan aayahooda. Sidoo kale waxa uu faray ciidamada inaysan ku milmin siyaasadda oo ay diiradda saaraan howlgallada iyo xoreynta deegaanada Jubbaland. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli haatan Jubbaland ay ka socdaan abaabulkii ugu dambeeyey ee doorashada maamulkaasi, taas oo ay si weyn ugu biyadiidan tahay dowladda federaalka, maadaama Axmed Madoobe uu doonayo inuu qabsado doorasho u gaar ah. Cabdiweli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank uu kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.